Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa Arbaco, 17-ka bisha koowaad, sanadka 2024-ka. 4 maalmood ka hor waxaan idiin sheegay Koongareeska, gaar ahaan Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta, inay qarka u saaran yihiin inay heshiis ka gaaraan lacag child tax credit ah. Haddaba heshiiskii shalay ayuu dhacay. Lacagtii child tax creditka, weliba xisbiga amaba Koongareeska oo kala qaybsan oo Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta waayadan aysan wax sharciya isku raacaynin, ayaa shalay oo Talaado ah waxay ku heshiiyeen lacagta child tax creditka ah ee 2da sano ee soo socota la siin doono caruur waalidiinta caruurta kuleh, laakiin bilbil ma noqon doonto oo tax returnka ayaa lasoo raacin doonaa. Haddaba heshiiskan muxuu yahay? Heshiiskan marka hore waxaa gaaray xisbiga Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta, labada dhinacba waa ay ku heshiiyeen. Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee aqalka Senateka oo nin Dimuqraadiya oo la yirahdo Ron Wyden iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga aqalka wakiilada ee House Ways and Means ee Jason Smith la yiraahdo ayaa muddo bilo ah ka wada hadlayay. Ugu dambeyntiina shalay ayay heshiiskaasi oo ay ku kacayso lacag gaaraysa 78 bilyan oo dollar ay ku heshiiyeen. Wax badan ayaa dhiman, laakiin waxaa la isku afkartay lacagtaasi 78-da bilyan ah in 2 sano child tax credit loo bixiyo, laakiin ma ahan in bilbil loo bixin doono. Tax returnka ayaa lasoo raacin doonaa. Gaar ahaan waxaa ka faa'iidi doona waalidiinta caruurta badani ay u joogaan. Weli faahfaahino dheeraada oon la ogeyn ayaa jiro, imise caruurah ayaa lagu qaadan doonaa sidoo kalena, laakiin qiimaha la helayo ayaa hadda saadaal laga sii bixinaya. Wadahadalladan oo muddo bilaha socday waa lasoo gabagabeeyey. Sharcigan waxaa dhiman horta in la qoro. Weli hadda heshiis unbaa dhacay, lacagta qiimaha ay noqonayso iyo in 2 sano ay socon doonto, laakiin in la qoro sharcigan, labada aqal Senateka iyo aqalka wakiiladu ay u codeeyeen, kadibna madaxweynaha ay u gudubto oo la saxiixo ayaa dhiman. Marka canshuur dhaaf ayaa loo sameynaya ganacsiyada. Arrintaasi dhinaca ganacsiyada Republikaanka ayaa watay, Dimuqraadiyiintana waxay wateen in waalidiinta child tax credit la siiyo. Waan ognahay sanadkii 2021-ka 6dii bilood ee ay socotay waxaa la leeyahay kalabar caruurta Maraykanka ayaa faqiirtinimadii ka baxday. Marka arrintaasi ayaa horumar weyn laga arkay. Sida tan ayaa sababtay marka in lacagta child tax creditka mar kale Dimuqraadiyiinta ay ku dadaalaan sidii ay dib ay ugu soo celin lahaayeen. Waa tahay. Marka waxa ay leeyihiin Jason Smith oo nin Republican ah, islamarkaana guddiga aqalka wakiilada ee House Ways and Means madaxu ah, ayaa waxa uu yidhi qoysaska Maraykanka ayaa ka faa'iidi doona child tax creditkan ama heshiiskan labada xisbi ay gaareen, waxaana sidoo kalena uu wax weyn ka tari doonaa tax reliefka loo sameynayo ganacsiyada oo Main Streetka. Xitaa sidoo kale ganacsiyada waaweyn waa ay ka faa'iidi doonaan. Waxaa sidoo kale uu kor u qaadi doonaa dhaqaalaha tartanka ku salaysan oo aan kula jirno wadanka Shiinaha, shaqooyin fara badanna waa uu abuuri doonaa, ayuu yidhi. Marka si aada ayuu u ammaanay Jason Smith. Marka sharcigan waxa uu ballaarinayaa lacagta refundable taxiga ah oo qofku marka haddii aad sanadkaas aad heshay taxigaasi, micnaheedu waxay tahay sanadka kalena waa claim garayn kartaa lacagtaasi, waa refundable oo waa dib ayaa loo celin karaa. Marka qoysaska caruurta fara badan leh ayaa inta badan ka faa'iidi doona 2da sane ee waxuuna socon doonaa 2024 iyo 2025. Hadda xareynta tax returnku 29-ka bishan ayay bilaabin doontaa. Waa anigii hore idinku sheegay, waxa ay ku dadaalayaan inta xareynta tax returnka aysan bilaaban in sharcigan la meel mariyo oo labada aqal ay meel mariyaan, madaxweynahan uu saxiixo, si haddaba sanadkan ay uga bilaabato oo tax returnkan aad xareynayso aad lacagtaas u hesho. Laakiin caqabado badan ayaa jira, sharciyo fara badan oo ka muhiimsan ayaa horyaalla aqalka Koongareeska, oo hadda ay ka mid tahay in la kordhiyo miisaaniyadda ay dowladda ku shaqayn karto muddo kooban ilaa iyo bisha saddexaad la gaarsiiyo, maadaama Jimcaha ay ku eg tahay miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaynayso. Marka waxyaabo fara badan, dagaalka Israa'iil iyo Ukraine, arrimaha xadka, waxyaabo fara badan ayaa horyaalla. Waxaan arkaya hadda Madaxweyne Joe Biden waxa uu maanta la kulmayaa hogaamiyaasha aqalka Koongareeska, Senateka iyo Dimuqraadiga, uu kala hadlayo arrinta lacagaha Ukraine, Israa'iil iyo arrimaha xadka. Arrimahaasi oo dir ayuu kala hadlaya, maadaama la isku mari la'yahay oo wax heshiisa laga gaari la'yahay. Marka waxay isku dayayaan laakiin tax returnkan xareyntiisa 29-ka January ka hor in la meel mariyo sharcigan, si tax returnka hadda la xareynayo sanadkan ay waalidiinta caruurta le ay uga faa'iidaan. Marka xoogaa dib u dhig xareynta tax returnkaada, ha ku degdegin, bal ilaa iyo February sug dhexdeeda ama dhammaadkeeda, haddii sharcigan ay suuro gasho in la meel mariyo, si lacagtaasi aad u hesho. Haddaba marka lacag intee leeg ayay qoysasku filan karaan marka in ay helaan haddii aad caruur leedahay?
Waxaa la leeyahay markii hore 1600 ayaa caruurta lagu helayay ilmo kasto, laakiin waxaa la gaarsiin doonaa ilaa iyo 1800 sanadka 2024-ka. Waxa ay hadda sanadkan 2023-ka, macnaha haddii la ansixiyo sharcigan, 1800 ayaa ilmo kasta aad ku heli doontaa oo tax returnka lagu soo raacin doonaa haddii la ogolaado waaye. Sidoo kale sanadka 2024-ka lacagtaas waxay noqon doontaa 1900 ayay noqon doontaa. 2025-kana waxay gaari doontaa $2000. Marka saddexdaasi sano gudahooda haddii ay suuro gasho sharcigan in la meel mariyo, lacagahaasi ayaad ilmo kasta ku heli doontaa oo tax returnkaada aad ku claim garaynaysaa caruurtaada marka aad shaqayso. Qofka incomekiisa hadduu hoos u dhaco sanadaha soo socda, sanadka 2024-ka iyo 25-ka, waxa uu isticmaali karaa lacagihii sanadihii ka horreeyey sida 2022-ka iyo 23-ka. Haddii lacag badan uu shaqeeyey, tax returnkaasi ayuu ku xaraysan karaa, ayuu claim garayn karaa. Marka arrintaasina waa arrin wanaagsan, laakiin weli lama ansaxin. Hadda waa lagu heshiiyey oo waa la isku afgartay, laakiin waxaa harsan in la qoro, labada aqal ay meel mariyaan, kadibna madaxweynaha loo gudbiyo uu saxiixo. Marka waxaa idinkula talin lahaa bal tax returnka xarayntiisa u kaadiya, ha ku degdegina, maadaama sharcigan laga shaqaynayo, sharci muhiimana uu yahay, lacagna caruurta aad ku heli doonto haddii la meel mariyo. Intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca waxaan ognahay wiilka uu dhalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu nin ku dilay isagoo gaari safaaradda Soomaaliya ay leedaho gaari diblomaasi wato 30-kii bishii November ee sanadkii tegey. Kadibna waxaa la yidhi waddanka ayuu ka cararay, inkastoo markii dambe uu dib ugu soo laabtay. Hadda maxkamad ku taalla Istanbul ayaa waxay xukuntay maalnimadii shalay ahayd, laakiin xukunkaasi qoyskii ninka geeriyooday aad ayay uga caroodeen, waxayna sheegeen inay appeal ka qaadan doonaan ama racfaan ay ka qaadan doonaan. Maxkamadda Istanbul wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo waxa ay ku heshay dembi ah in dil dayacaad uu isaga dhinaciisa ka timid uu geystay. Sidaa darteed waxaa la yidhi 2 sano iyo bar ayaa lagu xukumaya, laakiin islamarkiiba xukunkiisii waa la cafiyey oo waxaa lagu bedelay ganaax lacageed oo u dhigma lacagta wadanka marka la eego Turkiga 27,300 oo Turkish lira, lacagta oo liiraha wadanka Turkiga u dhiganta $910 oo dollarka Maraykanka ah. Marka waxa ay leeyihiin waxaa sidoo kale 6 bilood ayaa la joojiyey leesinkiisii oo ganaax la saaray oo gaari uusan ku wada karin wadanka Turkiga gudihiisa. Arrintaasi aabbaha dhalay ninkii geeriyooday, ninka geeriyooday magaciisa waxaa la yidhahdaa Yunus Imre Gosar. Aabihii waxa uu yidhi qareenkiisa arrintaasi racfaan ayaan ka qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale dacwad oogayaashu ay dalbanayeen in 6 sano oo xabsiga lagu xukumo wiilka madaxweynaha Soomaaliya, laakiin maxkamaddu waxa ay tiri maadaama 75% uu ka yimid qaladku dhinaca wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaasi oo mooto watay, dadka mootada ku shaqaysta ahaa, waxaa la leeyahay wada highway oo ilaa iyo dhowr lane ah ayaa dilku uu ka dhacay 30-kii bishii November ee sanadkii tegay. Sidaa darteed waxay sidoo kale kooxda u dooda ama xiriir kooxaha midoobay ee u dooda wadayaasha mootada, mootooyinka ee wadanka Turkiga, iyaguna waxay leeyihiin nafta qof bini aadama miyaa lagu qiimeeyey lacag intaasi leeg? Arrintaasi waa cadaalad darro. Iyaguna si aada ayay arrintaasi uga caroodeen. Marka waxaa hadda muuqanaysa in isaguna uu dib ugu soo laabtay wadanka Turkiga toddobaadkii hore, islamarkaana maxkamadda uu tegey, halkaasina su-aalo lagu weydiiyey. Markii dambena waa la fasaxay, xitaa waxaa laga qaaday warrantigii in lasoo xiro oo loo soo jaray, iyo sidoo kalena xayiraadii dhinaca safarka ee saarneedna waa laga qaaday. Micnaheedu waxay tahay wadanka waa uu ka safri karaa, wuuna kusoo laaban karaa kadib markii maxkamadda uu statement uu siiyo, halkaasi su-aalo laga weydiiyey. Waxaan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qoyska wacay oo wiilku ka geeriyooday, ninkaasi oo 38 jir ahaa, islamarkaana u tacsiyadeeyey. Marka hadda sida muuqata maxkamaddii waa ay soo gabagabowday. Lacagtaasi ayaa lagu xukumay $910 oo 2 sano iyo bar xarigii, macnaha waa loo gaday ayay micnaheedu u dhigantaa, maadaama islamarkiiba maxkamaddu ay cafisay, ganaaxna loo bedelay. Waxaa la yidhi dilkaasi qaab dayacaad ayuu dhankiisa uga yimid, leysankiisiina muddo 6 bilood ah ayaa la joojiyey. Laakiin arrintaasi qoyska aabaha dhalay wiilka qareenkiisa oo la yidhaahdo Tugba Aidiin waxa uu yidhi arrintaasi racfaan ayaan ka qaadan doonaa. Marka waan arki doonaa racfaankaasi haddii maxkamaddu ay ka aqbasho iyo haddii kale, laakiin waxaa lagu xukumay lacagtaasi inuu bixiyo, iyadoo sidoo kalena laga qaaday xayiraaddii dhinaca safarka iyo weliba warrankii ahaa in lasoo xiro isagana sidoo kale meesha laga saaray. Aad ayaad u mahadsantihiin. Arrimahaas ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.